Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdullaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaaraha Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha Aqalka Sare iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanadoo dhan, waxaan maanta u sheegaynaa dowladda inaan haddaan reer Xamar nahay aan ku qanacsan nahay waxaad aad noo soo dhiibteen. Waxaana Ilaahay ku mahadinaynaa, wax walba wuxuu ka qoran yahay xagga Allah. Haddana Ilaahay ayaa noo soo hadlay, xuquuqdayni aan lahayna inaan helnay, wax ka badanna hadduu Ilaahay yidhaaho inaan sugayno. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, annaga haddaan reer Xamar nahay waxaan rabnaa in aan mataqaanaa dhaqaalihii waddanka 90% annaga ayaa keenno. Annagana xaq waxaan u leenahay in aan mataqaanaa xuquuqdayna helno. Marka reer Banaadirow iyo maanta dadka dibadda jiro oo reer Xamar ah, waxaad ku faraxtaan maanta maalin oo noo dhashay curudkayn oo kale. Marka waxaan meeshaan aan qabanqaabadan guddoomiyaha Cadde, Ilaahay khayr Allah siiyo. Annagana mataqaanaa insha Allahu dowladda ayaan taageeraynaa, yacni farxadda ay naga farxisay.
Waa taageeridda matalaadda gobolka Banaadir iyo Aqalka Sare. Runtii wakhti badan aan dagaal ugu jirnay inaan helno matalaadda gobolka Banaadir iyo Aqalka Sare oo aan qofna ku lahayn. Runtii alxamdulilaah, waxaa hadda la gaaray oo la joogaa wakhtigii Ilaahay uu oggolaaday inaan helno matalaadeenna. Mar labaad iyo mar saddexaad Ilaah waan u mahad celinaynaa. Ka sokow howl kasto rag baa ku fardhuudhuuban oo xaq u leh inay ka hadlaan, fursadna u haystaan. Raggaasna waxaa ka mid ahaa raggii haddeer garabka nagu siiyey matalaadda iyo Aqalka Sare inaan wax ku yeelano iyo inaan yeelano matalaadda gobolka. Rag uu hogaaminayo madaxweynaheena Master Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraheena Xasan Cali Khayre iyo xildhibaanadeena reer Banaadir si gaar ah, si guudna xildhibaanadoo dhan intii kasoo wada qayb gashay, inta iyo inta kaleo ku faraxsan ee na taageersan oo idaacadaha iyo naga taageerayo, meediyaasha naga taageerayo, dhammaan waan u mahad celinayaa. Haddana wax kale ujeeddadeedii ma aha. Waxaan leeyahay annagana aan noqono dadkii maaragtaa ka faa'iidaysta fursaddaasi Ilaahay u sahlay oo madaxdoodii ku taageereen. Ta labaad, madaxda sharafta leh ee waddanka iyo intii hadda noo hiilisay ay ka mid yihiin, waxaan ka codsanayaa inay dhammaystiraan hawshu, weli waa qabyo. Marka intaan ka yeelanayn nasiibkeena oo ah dadka ugu mudan inay nasiib ku leeyihiin gobolkan Banaadir, ilaa aan ka yeelanayno waxaan ka codsanaynaa inay sii wadaan taageerada ay noo hayaan. Iyagana waxaan Ilaahay ugu ducaynaynaa inuu kheyr waafajiyo.
Waxyaabo badan, dhibaatooyin badan ay mareen, waa la wada ogyahay. Annaga waxaan ku jirnay dadkii maaragtay diasporada u orday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda waa lasoo naqday, waana lasoo naqanaa. Reer Banaadirna dad badan aa ka maqan. Yacni taas naftigeeda, yacni in xildhibaanada ay ka hadlaan waaye, because reer Banaadir naftigooda tiro badan oo qoysas badan, dad badan aa ka maqan. Marka markii doorasho ay noqoto iyo tirakoobkan hadda la saadaalinayo inay noqoto, waa in marka ugu horeysa reer Banaadir ay fiiriyaan dadka maqan naftigooda sidii ay u geli lahaayeen, ay ka qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka. Aniga Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, waxaan jeclahay meeshii hadda ay maxaa la lahaa, maxay ahayd, suugaanta ay dhahaysay ha la baashaalo, waa la soo baashaalay, 60 sano waa baashaalaynay, ha la shaqeeya, ha lagu bedelo. Hadda iyo wixii ka dambeeya generation badanaa soo kacay. Soomaaliya Soomaalidii hore ma aha.
Waddanka ma naqanayo waddankii hore oo dowladda ay wax kasta kuu qabanaysay ma aha. Waddan gacan, lug, af, wax kasta aa ku keensanaysid waay. Dhalinyarada waxaa laga rabaa in waxbarashadooda ay xoog u yeelaan. Meeshaan tartanaa socdo. Waxaan hadda waa laga baxaa qori qori iyo waxaas waa dhammaaday jaa already, waa ujeedin. Waxaa imaanaya tartana imaanaya. Tartankana qofka ma la dhihi karo qabiil waxa lagu siiya. Ceeb waay nin yacni maxay ahayto inaad dad u geysid ama wasaarad geysid, ma dhihi kartid ninkan qabiil ha lagu qoro ama 0.5 ha lagu qoro. Marka waxa waaye waajibka maxaa waaye? Waajibka waxaa waaye in dadka ay wax bartaan. Nin kastoo wax waa baran karaa because Ilaaha ugu talagalay. Callama alinsaana maa lam yaclam, Ilaahaa dhahay, wax bini aadan dhahay maaha. Marka cilmiga waxa waaye waxa keliya oo weli yacni ay ka hooseeyaan yacni dadka. Anaga markaan aan fiirinay reer Banaadirka ku nool Baydhabo, reer Banaadirka ku nool Marka, aad ay aad iyo u fircoon yihiin shaqooyinka iyo maxay ahayd haddii la dhaho maxaa la dhahaa waxbarashada la dhaho. Dadka Muqdisho degan, khaasatan yacni degmooyinkan Shingaani, maxaa la dhahaa, Xamarweyne, Xamar Jajab, Boondheere, dadka degan yacni aad iyo aaday dhallinyarada ugu dambeeyaan markii loo fiiriyo. Waqtigeennii markaan yaryarayna saasoo kale ahayd. Marka hadda 60 sano waa dhammaatay, wax lagu marsiyoon doono ma jirto. Nin kastoo asagoo gurigiisa fadhiyo wax baran karaa, ninkii raba jaamacaduu isku qori karaa, ninkii raba waa yacni garab oo soo weydiisan karaa. Caddoo kale hadda nin aqoon-yahan waaye, guddoomiye waaye, waa la soo weydiisan karaa, waa la dhihi karaa maaragtay yacni maxay to iskuulaan u baahanahay ama wiilkaygaa u baahan ama walaalkaygaa u baahan. Meeshaan waxaa ogaanaysiin tartanaa socdo.
Waxaan u mahadcelinaa oon soo dhaweynaa maqaamkii gobolka Banaadir, gaar ahaan aqalka sare aan ku lahayn, maadaama nala siiyey. Ma aha micnaheedu inaan xuquuqdeyna helnay, ma aha. Micnaheedu waxaa waaye in aan xoogaa tillaabo aan hore u qaadno waaye. Marka waxyaalo badan baa dhiman, dhinac walbaan ka banaadirigu dhinac walba uu ka qadsan yahay. Marka aniga waxaan qabaa sidii profesorka hore u sheegay, dhalinyaradu waa hadda waxaan u malayaa banaadirigu odayaashoodu waa ka duqoobeen. Waxaa loogu baahan yahay inay kor u kacaan, ay dadka ay la shaqeeyaan, waa dhalinyarada waaye. Marka waxaan rabaa aniga in sidoo kale wasaaradahaas iyo maaragtay ii sheeg hadday ciidamo noqon lahayd iyo hadday arrimo bulsho kaloo noqon lahayd, intaba in laga qayb qaato, in maaragtay ii sheeg dhalinyarada soo haweenka iyo gabdhaha gabdhaheena Banaadiriga inay ay hore u socdaan aan rabaa aniga, sidii gabdhaha kaleeto inay hore u socdaan, in ay meel walba madaxa la galaan aan rabaa, sidii annaga aan xuquuqdii aan lahayn oo dhammaystiran aan u helno. 13-ka la helay waxaa waaye 13-kaas ugu yaraan wax yaraa lagaa siinaa, laakiin magacii Banaadiraa lagu qaatay. Annaga marka waxaan rabnaa inaan ka hor tagno sidii aan u heli lahayn xuquuqdii oo dhammaystiran, inaan annagana aan meel walba madaxa la galno, madaxda dowladda u sheegno, shirar badan qabanno, wasaaradaha tagno. Waxaan ku leeyahay ii sheeg xafiis walba oo dowladeed inaan ka warqabno oo aan tagna rabnaa.
Aad iyo aad ugu hambalyeynayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Khayre iyo ra-iisul baarlamaan Mursal. Waana ku mahadsantihiin. Weli anaga laakiin xaqeenii weli waa maqan yahay, weli xaqeeni waa maqan yahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inta dhimanna inaad noo soo dhammaystirtaan.
Haweenka, ragga, odayaasha, dumarka, gabdhaha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan Ilaaha mahad iska leh. Kulley waa dareemi kartiin codkay inaan kori u qaadi karin, cabsi yar ay ugu jirta oo malaynaa. Bas waxaan rabaa inaan wadajir naqano, gacmaha isqabsano. Waagii hore gabdhaheen badanaa waxay ahaan jireen maqabiyo. Marka waxaan jecelnahay inaa oo ka mid naqano baarlamaanka, golaha aqalka sare, xafiisada kulli ina magaciisa oo dhinaca ugu naqano. Kusoko waxaa magaciisa mahad iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa hambali i bogaadin i farxad meeshan ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka. Kulli waxaa idin leeyahay hambalyo, gaar ahaan golaha aqalka dhexe iyo aqalka sare oo garab nagu siiyeen Inaan maqaamka Muqdisho dhinaca ugu yeeshano.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ku leeyahay guuleysaan ku leeyahay, weligaa jir oo joog. Kheyr waxaan ku leeyahay jiroo joog weligaa. Xaqi Banaadirka idinkaas soo dhiciyey iyo baarlamaanka xildhibaanada guud waa idin maxad celin doonaa insha Allahu tacaala. Reer Banaadir all waa idin maxad celiyeen, waan joognaa insha Allahu tacaala. Waxaan usii maxad celin doonaa xildhibaanada Banaadiriga insha Allahu tacaala. Guul, guul, guul ay leeyahay insha Allah. Caawa dhoo tahay 1-ga Luulyo. Soomaaliyey tooso tooso isku tiisadayey, ninkii tiiga taagdaraney taageera weligiiney. Soomaaliya, Soomaaliya ha jirto, ha joogto. 1-ga Luulyo ha guulaysato insha Allahu tacaala. Waa idin wada salaama Banaadiray meel kasta aad joogtiin, gudaha iyo dibadda.
Waxaan maanta halkan iskugu nimid inaan u hambalyayno 13-ka kursi ee nalaga siiyey aqalka sare. Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala, kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo dhammaan xildhibaanada golaha shacabka. Khaasatan waxaan halkan kala hadlaynaa xildhibaanadeena ee reer Banaadir in ay run ahaantii dadaalkooda ay muujiyeen, waxaana ka codsanaynaa inay intaas ka sii wadaan. Marka run ahaantii waxaan leenahay gabagabadiiyaa la taagan yahay, gabagabadiiyaa la taagan yahay. Marka waxaan leeyahay biidni illaahi alkariim reer Banaadir horey u socdaan. Shalay waxaan shir ku qabanay oon iskugu nimid reer Banaadir iyo maxaa la dhahay Xamardaye iyo Xamar aa shir iskugu yimid. Waxaynu ku heshiiyeen inay mid noqdaan ee meel walba ee loo dhaqaaqaayo inay mid ka noqdaan.
Guddoomiyaha xisbiga SANU, culummada dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, fanka, dhammaantiin waxaan leeyahay mar kale asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaas kadib walaalayaal, runtii maanta waxay noo tahay maalin farxadeed, maalin kulansatay farxado badan oo aan ugu horumarinayo in aan markii afaraad ku guulaysano golaha guud ee Qaramada Midoobay in aan ka noqonno madaxweyne ku-xigeen. Waxay inoo tahay runtii maalin farxadeed oo qof kastoo Soomaali ah usoo hoyatay. Waxaan leenahay Ambasador Abubakar Balla, garabkaaga Allaha galo. Nin ahal u ah ayaa tahay, nin mathali kara ayaa tahay Soomaali, nin mathali kara muslimiinta oo idil, nin mathali kara Afrikaanka oo idil ayaa tahay. Marka waxaan ku leenahay xilkaas adag ee lagu doortay Ilaahay ha kula garab galo. Intaas kadib waxaa kaloo jirta fursad weyn oo inagu soo food leh oo ay saacado naga xigto, 1-da Luuliyo, oo ah maalin weyn, maalin Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey xorriyad aan ka xorownay gumaystihii. Waa maalin haddana ay midoobeen koonfurta iyo waqooyiga. Waa habeen farxadeed ayaa inagu soo socda. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkan sanadkiisa kale barwaaqo iyo nabad ha nagu gaarsiiyo. Maanta waxaa kaloo inoo tahay maalin farxadeed. Gobolka Banaadir waxaa ka furmaaya runtii mashaariic fara badan laga soo bilaabo saaka ilaa iyo caawa, oo ah ina tusinaysa dalkeenu in uu horay u socdo, meeshii godkii uu ku dhacay Ilaahay inuu ka bixinayo oo aan soo ceshanayna sharaftii iyo karaamadii aan lahayn, dalkeenana dib uu noogu dhismayo. Waa iyadana runtii arrin aan uga mahad celinayno xukuumadda maanta jirta oo hogaamiyo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre. Intaa kadib walaalayaal, haddaan uga soo gudbo hadafka aan meeshaan u fadhino, waa taageeridda iyo farxadda iyo isku hambalyeynta xaqii muddada dheer naga maqnaa oo ahayd mathalaadda aqalka sare uu ku lahaa gobolka Banaadir, oo aan muddo runtii u dagaalamaynay. Ilaahay maanta wuxuuna soo gaarsiiyey in aan matalaad ku yeelanno golaha sare, aqalka sare, taas oo ah runtii waxa mid aan uga mahad celinayno dhammaan intii ka soo qayb qaadatay barnaamijkaas, oo ugu horeeyo guddigii isku dhafka ahaa ee labada aqal, xildhibaanada guud, xildhibaanada beelaha Banaadiriga ee noogu jira baarlamaanka, dhammaantood oo kala qaad aan lahayn juhdiga iyo dadaalka ay bixiyeen. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii hoosta ka xariiqay in gobolka Banaadir uu helo mathalaadiisa, iyo ra-iisul wasaare Khayre. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Taariikh lama iloobaan ah ayaad samayseen, taariikhda baal dahab ayaad ka gasheen.
Waxaa kaloona iloobi karin inaan u mahad celino guddoomiyaha gobolka Banaadir, mudane ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Finish, oo runtii nasiib leh fatradii uu mas-uulka ka noqday gobolkan in uu helo gobolka Banaadir matalaadda aqalka sare. Waxaan ku leenahay, mudane guddoomiye, adigana waa runtii farxad kuu soo hooyatay, oo marka mahad celintaas ayaan dhammaan u jeedinayaa dadka ka qayb qaatay inaan helno matalaadda gobolka Banaadir. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynayaa soo jeedino. Waxaan baarlamaanka sharafta badan ugu baaqaynaa inuu dhammaystiro ama caddeeyo maqaamka caasimadda. Waxaan samaynay hadda tamthiilkii aan ku lahayn aqalka sare waan helnay, laakiin waxaan baarlamaanka uga fadhinaa oo waajibaadkiisa ka mid ah in uu caddeeyo caasimadda Muqdisho maqaamkeeda, oo muddo dheer runtii naga maqan aan sugayna. Marka sida aqalka sare loo xaliyey, waxaan rajaynaynaa insha Allah maqaamka caasimaddana in uu sida ugu dhaqsaha badan uu u caddaado, uga soo dhammaado baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaa kaloon soo jeedinaynaa in la siiyo beelaha Banaadiriga nasiibka ugu badan 13-kan. Ma lihin kulli hana la wada siiyo, dad baa nala degan degaankan, dad baa xaq ku leh. Waxaa loo badiyey waxay ahayd Soomaali badan oo aan horey ugu jirin, xaqna aana ku yeelanin inay wax ka helaan. Laakiin waxaan leenahay, maadaama aan aqalkaas ka maqannahay kulliyan, hal qof oo reer Banaadiri ah uuna ku jirin, waxaan ka rajaynaynaa dowladda Soomaaliyeed ama aan ka codsanaynaa ama aan dalbanaynaa, si adag u dalbanaynaa in aan ka helno 13-kaas xaqa aan ku leenahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa warkayga inaan ilaalino midnimada iyo wadajirka. Meel fiican ayaan maraynaa, meel mugdi ah god ayaan ka nimid, meel fiican ayaan maanta maraynaa, dalkeenu marayaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladba iyo madaxba dhammaan inaan gacmaha iska qabsanno, in aan dalkeenna badbaadino. Horey buu u socdaaya, inaynaan gadaal dalkeenna u celinin. Waad salaamantihiin dhammaantiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah guddoomiyaha midooda beelaha Banaadiri ah, Cadda Suufi Alhindi, waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qeyb galayaasha xafladda qoraxda badan, sida odayaasha, culimadiinka, siyaasiyiinta, hooyooyinka, dhalinyarada, saxfiga ee fanka. Hanbalyo, hanbalyo, hanbalyo. Waxaan mahad gaar undirayaa dadka garabka na siiyeen, sida madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaanada Banaadiriga iyo xildhibaanada baarlamaanka iyo Soomaalida dhan oo garabkan ka helnay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xafladdan meesha aa ku xiran tahay waa bilaa tawfiiq.